Ciidankii ugu badnaa ee Jubbaland ka soo goostay ayaa iminka iska dhiibay iskana xaadiriyey xero UK oo ku sugan yahay Cabdirashiid Janan. Hub iyo gaadiid dagaal ayay kala soo goosteen Doolow, waxay si nabad ay ku tageen Belaxaawo. Halkaas ayaa si diran loogu soo dhoweeyey Axmed Madoobe oo furiyo qaniisanaya kana xun wixii dhacay ee Doolow ciidamadii kasoo fakaday. Guddoomiyihii degmada Doolow oo loo haysto arrintaani waxaan kuu soo gudbi doonaa saraakiisha ciidamadii Belaxaawo gaaray oo afka furtay, islamarkaana banaanka keenay waxyaabaha ka jira degmada Doolow oo indhaha shacabka qaban laakiin qarsoon halkaas Itoobiyaanka iyo Jubbaland marka ay ka wadaan. Waxaan kuu soo gudbi doonaa sidoo kale Cabdirashiid Janan halkaasi ciidamada si diiran ugu soo dhaweeyey, fariin diiran ayuuna u dhiibay. Waxa uu sheegay inay ku mahadsan yihiin inay soo dhiibaan kalitaliya Axmed Madoobe garabkiisa ay kasoo baxaan. Axmed Madoobe marmar ka dambeysa garabkiisa waa laga soo baxayaa, meel cad ayaa looga soo tegaya. Waxaan kuu soo gudbi doonaa wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Gedo, sidoo kale saraakiisha soo dhiibay, sababta ka dambeyd inay soo dhiibaan, hubka iyo ciidamada ay wataan tirada ay gaarayaan muuqaalka kuu soo gudbi doonaa. Balse marka hore muuqaalka like saar, waayo like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalo inay meelara gaaraan. Sidoo kalena usii share garaysan saaxiibadiina. Hadday tahay marka ugu horeysa halkaas soo booqatana, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad channelkeena subscribe dhahdid, gambaleelkaad furatid, si aad u noqoto qofka ugu horreeya hela xoga iyo warbixin alaba halkaan soo baahino. Haddii hor noola joogtana waa mahadsan tahay. Muuqaalka daa iskale meel noo gaarsi aragtay qaybta hoose faalay noo reeb. Sidee u aragtaa in maalimo maalinta ka dambeysay Axmed Madoobe uu weynayo saraakiil iyo ciidamo aada ugu muhiim ah kana mid ah kuwa uu xoogana Jubbaland? Tansa calaama su-aal ama ma u noqon doontaa tusaale kale kuwa kale ee ku harsan weli garabka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee kuwaas nool ee dhibanaha marka inay soo dhiibaan? Fariinta Janan undirasa maxay kaaga dhigan tahay? Qaybta hoose faalada hagaag. Mar kale Axmed Madoobe jab culus ayaa soo gaaray, ciidamadii iyo saraakiisha uu ku tashanaya garabkiisa ayaa ka soo baxay, waxay iska dhiibeen xero UK magaalada Belaxaw ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan uu ku sugan yahay. Dabcan muuqaalkaad aragtaan waa ciidamo ka soo goostay magaalada Belaxaw, waa magaalada Doolo ee gobolka Gedo ay ku sugan yihiin ciidamo Etoobiyaan iyo sidoo kale kuwa taabacsan maamulka Jubbaland. Hub iyo gaadiid ayay kasoo goosteen, saraakiisha ciidamo hogaaminayana halka way isaga soo baxeen. Muddo ciidamada Jubbaland iyo kuwa Etoobiya ay raadinayeenna si nabada iyo ciidamadan iyo saraakiishooduba iyo hubkii iyo gaadiidkay wateen kusoo gaareen magaalada Belaxaawo. Xera UK-na waxaa sidan ugu soo dhaweeyey taliyaha nabad sugidda amba taliyaha xasilinta gobolka Gedo dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Janan ninka la yidhaaho. Halkaas si dira loogu soo dhaweeyey, si farxad leh, rayrayn leh, Soomaalinimo ah, daljecel iyo dadjacayl halkaa lagu soo dhaweeyey. Markay gaareen halkaas kadib warbaahintay la hadleen, waraysi ayay bixiyeen, waxayna ka hadleen sababta ka dambeysa inay soo dhiibaan, kasoo baxaan Doolow, garabka Axmed Madow soo faarujiyaan, garabka dowladda markay soo dhiibaan, iyagoo tilmaamay inay runta arkeen Axmed Madoobena inuu dhibaato mooyaane wax kale uusan ka wadin gobolka Gedo ay sidoo kale tilmaameen. Waxaan kusoo gabagabay doonaa marka barnaamij waraadkeena codadka iyo markaas sidoo kale hadallada marka la jeediyey ayaa muuqaalka kusoo gabagabay doonaa. Adeegsa markaa muuqaalka daawato wixii kaaga baxay aragtada qaybta hoose faalo inoogreb. Saraakiisha ciidamada Axmedow kasoo goosasa ma ku saxayin inay soo dhiibaan, mise waxaa dhigi kartaa xad u isbedeli kartaaye maxay halka u joogi waayeen? Mase is leedahay ciidamadaani dhabarjebin ama basaasinimo ayaa loo soo diray? Ma is dhigi kartaa? Aragtida qaybta hoose faalada muuqaal alagsaaro sii shargalay halkaana kusoo bir. Daawasho wanaagsan muuqaalada.
Horta ma ahan Jubbaland in afka laga sheega ma ahan, dadkuna waxayse ogeyn inay duurka sheegaan ma ahan. Annaga dhexgalnay oo soo aragnay, meeshu waa hal xaafad oo lagu magac dilaayo dadka reer Jubbaland. Haddii la dhaho ka ciidan ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka saraakiil ahaan iyo ka meelbo waa hal beel. Marka anigu ku fogaan maayo, waana wax jiro rune, wax dacayadana ma ahan. Madaxweynaha Maxamed Islaam waan u tagay, waan la soo shaqeeyey, waa la wada hadlay. Marka ka saraakiil ahaan markii la dhaho, dhowr iyo toban sanay joogaan, ma dallacaan, caafimaad ma leh. Kii dhinto waalidkiisa iyo ilmihiisa warkoodaba daa, kii noolna dee wuxuu ku nool yahay nolol iska dee rafaade. Waa dad un lagu fushado danaha gaarka ah. Marka isku soo duuduub, hawshu waxay socotay anay ugu soo dhammaatay inaan anigana dee sidii aan oga mid noqon lahaa dadkaas la leeyahay. Tijaabadii koowaada laigu fiiriyeyna.
Waxaa la iisoo diray gobolka aan ku dhashay, degmada Balaxaawo, maalmahan dagaalo ay ka jireen oo ciidamada qaranka lagu soo weeraraya mar walbo. Marka waad dareemi kartaan, xala 2 saac ninka Dhobley ka casheeyey, 9 saac oo habeenimana Madheere joogay, diyaaradna aan soo raacin, wixii loo soo waday iyo qorshuhu ku socday iyo waad dareemi kartaan. Marka isku soo duuduub, Ilaah u naxariisto ragga halkaas nooga dhintay ee walaalehnaayoo la qalday. Booskoodii baa la rabay in lagu bedelo ninka u sarreeyey. Marka intaanan tegin oo aniga aanba waddada soo hayay iyo awal fikirkayga sii ahaa iyo taliyaga Cabdirashiid Janan, wixii aan horey ugu ballansanayn oo ilaa iyo muddooyinkan dhowrkan sano ama isii aan joogo ama Xamar aan joogo ama baalkii aan joogo, inaan midnimada dalkeena mar bal Ilaahay uu isugu keena aadiyo sidii aan uga shaqayn lahayn oo jaanis oo aan u heli lahayn aan u raadinaynay, tii oo maanta dee jaaniskeeda uu taagan yahay baan intii aan waddada soo socdeen markii la isoo diray, qorigii booshkii biskooladiida aan watay, keligayaan ahaa, Kenya aan soo dhex maray. Dee waa dareemi kartaan nin qoriga boosh wato, Soomaaliyeed, dowlad derisnale ah, ka soo dhex baxay Wajeer Tumadheero, aan lala hadlin, aan la istaajinin. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee qofku hadduusan xaqdarro ku soconin, qofka bini aadan kor lagama xukmin karo. Qofka bini aadan kor waad ka qiimeyn kartaa, laakiin uurkiisa wuxuu ku jira ma ogaan kartid. Aniga mar weliba kama kaftama qarannimada Soomaaliyeed, mana jeceliyo dadka kasoo horjooda qarannimada Soomaaliyeed. Si kasta iyo awood kasta oo lagu heli karo iyo meel kastoo laga raadin karo in laga raadiyo waan jeclahay. Marka waxa jiro oo meesha ka jiro wax dee qof bini aadan uu ku noolaan kara ma ahan, wax ciidan ay ku noolaan karaanna ma ahan. Dee maanta tusay u socoteen, waxaa la yidhi basiibkaadina waa diyaar, gurigaadina waa lagu dhisaya, gaarigaadina waa wadataa, soo shaqayso. Ninkaas Ilaaha u naxariisto, dee bedelkiisa inaad gashaa la rabaa. Tag Madheero, ciidankaas isku abaabul, ciidan gurmudana waan soo diraynaa. Aniga ninkii dheeraa, Nuur Dheere, jirnaalka yaqaano, iska soo raacnay Kismaayo, iskala degnay Dhobley. Waxaa Dhobley iyo hadda diif lagu wareejinayana waa in un dhibaato laga abuuraayo, lagu dhibaateynayo dadka reer, dadka waa kala reer, dadka reer Gedo. Awalba iyadoo dhibaato lagu hayay, in maantana iyadoo 2020 la maraayo, dadkan ay u baahan yihiin in la garab istaago, buundooyinka ay ka go-an yihiin, in xabad loogu sii darana, dee ninkii maanta yeelo dee in lagu tashanayo ma ah. Marka hadal badin maayo, inagu waxaan diyaar u nahay aan qarnimada dalkeena ka shaqeyno. Sargaal Soomaaliyeed baan nahay, sargaal reer Jubbaland aan ahay, sargaal ku dhashay gobol Gadaan ahay. Si walba oo la yeelo, sargaal dee dalkiisa aan loo adeegsan karin baan ahay. 5 sano ka horo baan diiday khilaaf dadkeena ka dhex jiro inaan ka dhex dagaalamo, isaga dhex baxay. 5 sano kadib anoo inta ka aqli badan, kasii weyn, ka darajo sarreeyo, ma dhacayso in la adeegsado. Marka haddana waxaan leeyahay raggan ilma adeeradee ah, dadku dee qabiilku waa jiraa, laakiin markii wax lagu duminayo waa qalad. Raggan ilma adeeraday ahoo meeshaan duurkan ku jiro, meeshaan ku xariis, waxaan leeyahay meeshana inka og Axmed gacantan kusoo salaamay, weli way qoyan tahay. Ninkuu soo diray waa ani. Marka warka nuxurkiisu wuxuu yahay meeshaas inaad ku jirtaan, aniga meel kale idinku waa inaad aniga tusaale qaadataan. Ninka ninkaas la joogay filada iskala qadanay, isla koobashiineynayeen, xala uu gaariga soo saaray, intaasoo waddan uu soo mariyey, maanta waxaa xaryuuka dhex kale ma dareemi kartaan. Marka inaad ciidankiina kusoo biirtaan, dadkiina aad dhinaca kasoo gashaan. Askariguna waxaa laga rabo waxaa weeye inuu dalkiisa, dadkiisa iyo calankiisa uu u shaqeeyo, diintiisa. Ma ahan askari ninka kusoo duula dalkiisa, nin kusoo duula calankiisa, nin kusoo duula diintiisa, nin kusoo duula shacabkiisa. Wuxuu noqonayaa nin shufti ah oo moryaane, dhiiggiisana uu bannaan yahay. Marka anagu ku tiigsan mayno, ilma adeerayaal. Meeshaas anigaa og, anaa inkaga soo tegay. Mas-uulkiina la idiin soo diray oo la idiin soo waday, waxaa inka soo leexiyey oo idinkoo sugayo u faylsan in soo dabamariyey, waad dareemi kartaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad dalkiina dib ugu soo noqon doontaan.
Maantayto inaad Madheero la idinka soo diro oo dal Kenya ah oo la idin soo diro meesha aad ku dhalateen, sida aad foodo uga kicisaan waad dareemi kartaan. Inay Balaxaawa ay qasnaato oo adiga aad ku dhalatay oo hooyada aad ku disho, Madheerana aad dul taagnaato ood aragtay say tahay, waxa geed ku yaalay iyo bahalkii iyo dadkeeda inaysan hal mid ay yihiin. Marka waxaan ku dhihi lahaa, ilmadaryaal, hadalka idinku badin maayo, dalkiina kusoo dhawaada. Meeshaas meel fiican ma ahan, innagaa og. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa idin ballan qaadaya inaad xaquuqna helaysaan, darajana helaysaan, nolol cusubna ay idin bilaabanayso. Ninkii aan askari Soomaaliyeed ahayn oo hadda in la cusub askari laga dhiga rabo oo la qarameeyo rabo, kii qaramaysnaa oo xaquuqda ka maqnaana waxaan ballan qaadaya xaquuqdiisa sida ugu dhaqsaha badan inuu ku helo. Bal bishaan saan wada ognahay, ciidamada Soomaaliyeed xaquuqda waxay qaataan 23-da, 25-ta inta u dhexayso. Processkana waxaa lasoo bilaabaa waqti hore oo 10-ka wixii lasoo dhaafa ah. Waxaan idin ballan qaadayaa askarta mushaar la'aanta ah, AVC dii Axmed uu lacagta idinku siinayay iyo tiimkiisa baad bishaan ciidanka la qaadanaysaanoo waa idin siinayaa lacagtii aad banaanka ku qaadanayseen oo Axmed idin siinaya, ayada oo lacag sharciga ay ka dambayso. Intaad database maraysid, lagu sharciyeynayo, akoon lagu furhayo, tii ayada ahaydna bishaan hadda maalmaha ka dhiman, haddii aan nool nahay, insha Arraxmaan, waxaa idin ballan qaadaya lacagteeda inaad ciidanka la qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.